Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda caawa ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo kaga imaaneysa Washington.
Waa Arbaca, 1da bisha Julaay, sanadkuna waa 2020. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena VOA Somali.com. Idaacaddeena caawana waxaa idiin soo jeedinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandurey.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena caawana waxaa kamid a warbixino kala duwan oo ku saabsan dabaaldega 60 guuradii kasoo wareegatay maalinta xorriyadda Soomaaliya.
Calankaas hadduu hadli lahay, nasiib daro maaragtay, wuxuu dhihi lahay maaragtay, aad baan u nasiib daranahay, waayo dadkii aan calankan iga dhigtay ima hiilinin.
Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaan qaybtii afraad ee barnaamijyo taxana ah oo ku saabsan taariikhda Soomaalida.
Arrinta ku saabsan manifesto bayaanka ay soo saareen runtii nasiixo ayuu ahaa, kala jeedin fiican buu ahaa. Markii ay arkeen dalku inuu burbur ku socdo, jabadihii ay wada kaceen, dowladda lafteeda dhexdeeda istuhmaysatay, madaxdii qaranka oo qaar golaha sare kacaanka xataa ay ku jireen, kacaanka ragga laleeyahay xabsiga loo wada taxaabay, si Ismaaciil Abuukar madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo Ismaan Maxamed Jeelle wasiirka hore arrimaha dibadda, Cumar Cabdiqaalib xiran yahay, rag badan oo kale la xirxiray, ayay odayaal Soomaaliyeed oo haldoor ah oo hogaaminaya Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan isku dhac maanta Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xubinta dooda gaaban iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xuseen Barre Aadan.
Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay gobolada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo Israaci gobolada waqooyi iyo koonfur. Munaasabada lagu xusay muhiimadda maalintan ayaa xalay ka dhacay meelo badan oo wadanka ah, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa ku jirtay gacanta gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska muddo ku dhow 80 sano, laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa iyo 1960kii. 60ka sano ee ay Soomaaliya xor tahay ayaa ku dhowaad kala badh ka mid ah waxay ku qaadatay dagaalo sokeeye. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay xidhay siyaasiga hogaamiye mucaaradka ee Jawaar Maxamed, tallaabadaas oo sii hulcin karta xiisadda qowmiyadeed ee toddobaadkan horseeday in dad dhowr ah ay ku dhintaan gobolka Oromiya. Jawaar oo ahaan jiray mulkiile warbaahineed oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee OFC ayaa shalay isaga iyo 34 qof oo kale lagu xidhay magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay madaxa booliska federaalka ah Endeshaw Tisaw. Xariga ayaa yimid intii uu socday iska horimaad dhex maray Jawaar iyo ciidamada ammaanka oo la xidhiidhay meydka fanaan Oromo ah oo habeenkii Isniintii la dilay, taasi oo dhalisay dibadbaxyo xooggan. Endeshaw ayaa sheegay in meydka fanaankaasi loo waday magaalada uu ka soo jeeday ee Ambo si loogu aaso, islamarkaana Jawaar iyo taageerayaashiisu ay hor istaageen, ayna isku dayeen in ay ku celiyaan magaalada Addis Ababa, kadibna uu xigay isku dhacu. Xadhigga Jawaar ayaa sii xumayn kara rabshadaha gobolka Oromiya oo ku hareeraysan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, islamarkaana ah xudunta qowmiyadda Oromada. Salaasadii, saraakiisha iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof lagu dilay deegaanka Oromiya. Bishii Oktoobar, warbixino sheegayay in dowladdu ay isku dayeyso in ciidamada ilaalada ee gaarka ah ka qaado Jawaar Maxamed ayaa hogaamiyey rabshado socday maalmo oo ay ku dhinteen 80 qof. Garsooraha maxkamad ku taalla gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka ayaa ogolaaday in damaanad lacageed lagu sii daayo askari horey uga tirsanaa ciidanka booliska magaalada Atlanta oo ku eedeysan inuu dilay nin madow ah oo aan hubaysnayn. Garsoore Jane Barbic oo ah kana mid ah garsoorayaasha maxkamadda degmada Fulton ayaa duldhigtay damaanad Garrett Rolfe lacag dhan nus milyan dollarka Maraykanka ah, laakiin dalbatay in uu eedeysanuhu laga hayo baasaboorka iyo in lugta looga xidho qalab lagula socon karo dhaqdhaqaaqiisa, sidoo kale inaanu waxuba qaadan islamarkaana aanu xidhiir la samayn booliska. Garrett ayaa loo haystaa in uu dilay Rayshard Brooks oo ahaa 27 jir ka tirsan bulshada African Americanka ah ama dadka madow ee Maraykanka. Haweeneyda ninkaasi la dilay ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in ninka odaygeeda dilay aanan loo ogolaan karin in damaanad lagu sii daayo, iyadoo ku sababaysay inuu khatar ku yahay bulshada.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo warka noo akhrinaya. Aan ku bilownay meelo kala duwan oo Soomaaliya ah iyo dalka dibadiisaba waxaa xalay iyo maanta laga xusayaa maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Juulaay. Calansaarka ayaa xalay saqdii dhexe dhacay, iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay mas-uuliyiinta ubax dhigeen taalada Dhagax Tuur. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Soomaaliya xariga ka jaray dhismaha madxafka qaranka oo dayactir lagu sameeyey. Munaasabada sanadkan ayaa ku beegan 60 guuradii maalinta xorriyadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Zaynab Abuukar.
Waxaa maanta lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka magaalada Muqdisho munaasabad loogu dabaaldegayo xuska 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya israaci labada gobol ee waqooyi koonfur, taa oo hadda kasoo wareegatay 60 sano. Munaasabada waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu horeyn ka warbixiyey qiimaha shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiso maalintan.
Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ee koonfur xornimadii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno, inta nool sida hooyo kale halkan muujisay inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu in ay dib u milicsato maraaxiladii kala duwanaa ee lasoo maray halganka xornimadoonka, islamarkaana laisbarbar dhigo maalmihii hore ee laga soo gudbay ee heerka maanta la joogo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda uu hogaaminayo ay ku howlan tahay xaqiijinta amniga iyo soo celinta hanaankii lagu gaari lahaa dowladnimada, waxaana uu hoosta ka xariiqay in horumarka la hiigsanayo aan lagu gaari karin kala qaybsanaan, balse lagu hanan karo midnimo oo qura. Waxa uu xusay in isbeddel ay ku yimaadeen maamulka dalka, isbeddelkaas weli uu socdo, wax badan ay u qabsoomeen, welina aanay fara ka qodnayn oo wax badan ay u harsan yihiin.
SYL annaga tilmaan SYL baa noo ah, ogaada, ma aha waxaan adduun kale ka baranayno, waa waxaan indhehena ku aragnay weeye, waa awowayaasheen, waa aabbayaasheen weeye. Waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey aan hubo annagu inay noo shaqaynayso. Oo maxay tahay? In aan mas-uuliyadda shacabka aan la wadaagno, in sharcigu uu sarreeyo, inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan, yar iyo weyn, qof alla qofkii qaangaara. Shacabku waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay dib u habeynta waxbarashada, dib u dhiska ciidamada qaranka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in ay wiiqeen awoodoodii.
Waa inaan amniga ka wada shaqeyno qolooyinka nabaddiidka ah oo maalin walba ka shaqeynaya inay nafgooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantidana burburiyaan, inaan kulligan ka wada hortagno. Maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray, loo soo diray nolosha inay ku diidaan. Ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan, waxay la dagaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinayaa 3dii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen, in Shabaab la arkay waxay yihiin inay yihiin cadow shisheeye, laakiin wiilasheenna la isticmaalayo oo la adeegsanayo, in qof walboo Soomaaliyeed uu ogaaday inay Shabaab cadow Soomaali ay yihiin. Dagaalku waa socdaa ilaa aan ka adkaano.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dib u dhiska dowladdu ay ku samaysay xarumihii danta guud iyo goobaha ku burburay dagaalada sida tiyaatarka qaranka iyo xarumo kale oo lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan, iyo sidoo kale garoonka Istaadiyo Muqdisho oo dib loo dhisay shalayna uu xariga ka jiray. Gabagabadii dabaaldega munaasabada oo ay ka qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, Ciidamada iyo qeybaha bulshada ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese wadani ah oo ka turjumayay taariikhda halganka iyo qaabkii ay u dhacday israacii labada gobol, taasoo xusuus iyo qiiro ku beertay ka qaybgalayaashii xafladda. Madaxweynaha ayaa xafladda ka hor ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho oo lagu maamuusayo halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo geesiyadii naftooda u huray xurriyadda. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xariga ka jaray xarunta madxafka qaranka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobihii ku burburay dagaalada, isagoo ku adkeeyay taariikhyahanada iyo hal abuurka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta taariikhda dalka. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Munaasabadaha xuska maalinta xorriyadda waxaa sidoo kaleeto ay ka dhaceen magaalooyin ka baxsan Muqdisho. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa xalayto mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay kula hadleen dadweyne kasoo qayb galay munaasabad ka dhacday halkaasi. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan loogu soo diray.
Munaasabadda lagu xusayay 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xuroobeen gobollada koonfurta ayna israaceen waqooyiga iyo koonfurta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiirro ka socday dowladda federaalka iyo xubno isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cali Siciid Fiqi, oo mas-uuliyiinta hadalka ka jeediyey munaasabadda 1da Luuliyo ka mid ahaa, ayaa sheegay si loo helay xornimada aan ku naaloonayno inay u soo dhinteen dadweyne aada u fara badan, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi Dr. Fiqi, inaan ilaashanno oo aan si wada jir u difaacno xornimada loo soo halgamay.
Calankaas hadduu haddi lahay, nasiib darro maaragtay, wuxuu dhihi lahay maaragtay aad baan u nasiib daranahay, waayo dadkii aan calankan iga dhigtay ima hiilanin. Marka waxaan leeyahay runtii ha lagu dadaalo nabadda. Aan bilaawno magaalada horteeda, aan ka bilaawno doodo sidii maaragtay deegaankan loo horumarin lahay. Doodahaas waxay keenayaan fikrado kala duwan ee maaragtay laisku soo dhaweyn karo oo deegaanka lagu horumarin karo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gabagabada munaasabadda 1da Luuliyo hadal ka jeediyey, ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdaas iyo munaasabadan muhiimaddan leh inaan isugu nimaanno oon isugu hambalyeyno. Haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan aas-aas iyo saldhigna u nahay nidaamka federaalisimka, waxaan soo dhoweynaynaa oon diyaar u nahay xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliyeed. Yaan waxaan ka nahay qayb muhiima oon saldhigna u noqonaynaa, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa la gaaray saqda dhexe ama 12-ka habeennimo, waxaana la saaray calanka. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo Janaay.
Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal, meel walba aad naga dhegaysanaysaan. Dalka dibadiisana, Soomaalida Kanadaha ayaa sanadkan aanay u suuragelin inay sameeyaan isku soo baxyadii ay sameyn jireen sanadihii hore xilligan oo kale oo ay u dabaaldegayeen 1da Juulaay, maalinta xorriyadda Soomaaliya. Xanuunka COVID-19 dartiis, Kanada weli lama ogola in tiro badan oo dad ah ay sameeyaan isku soo bax, balse Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u muujiyey dabaaldega maalintan, iyagoo sidoo kalena fariimo muuqaal ah oo ku aadan hambalyada 1da Juulaay ka helay qaar ka mida madaxda dalka Kanada. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixinta nooga soo diray Toronto, Canada.
Sanad walba Soomaalida dalkan Kanada waxay isugu soo bixi jireen wadada Dixon ee magaalada Toronto oo loo xiri jiray si ay ugu dabaaldegaan 1da Julaay oo ah maalinta xornimada Soomaaliya. Balse sanadkan dabaaldegyadu waa ay ka duwan yihiin sidii hore COVID-19 dartiis. Isku imaanshaha dadka tirada badan ayaanan weli la ogolayn. Madaxa gobolkan Ontario, Doug Ford, ayaa Soomaalida ugu hambaliyeeyey muuqaal uu soo duubay.
Soomaalida gobolkan Ontario waxay qayb muhiima ka qaateen guulaha iyo kala duwanaanshaha dhaqanka ee gobolkan, haddii ay noqon lahayd ganacsiga ama jihaynta dhalinyarada ama dhiirigelinta badqabka dadweynaha. Dadka reer Ontario ee asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya qaabab badan oo kala duwan ayay bulshada dib wax ugu qabteen. Waxaan xiriir gaar ah la sameeyey sanado badan Soomaalida degan xaafadda Etobicoke. Aniga iyo qoyskeygaba waa idinkaga mahadcelinaynaa saaxiibtinimadaasi, waxaana sii wadi doonaa xoojinta xiriirkaasi. Farxad iyo badqab ku dabaaldega maalinta xorriyadda.
Sidoo kale, tartan cayaarta kubadda cagta ah oo ay yeesheen cayaartooydii barisamaadkii u cayaari jiray xulka qaranka Soomaaliya ayaa qayb ka noqday dabaaldega 1da Julaay ee sanadkan, maadaama la ogol yahay isu imaanshaha tiro kooban oo keliya, islamarkaana aanay suuragal ahayn isu soo baxyadii waaweynaa. Waa kuwan Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, oo u soo cayaaray kooxdii Batroolka iyo xulka qaranka Soomaaliya, iyo Cali Maxamuud Ciise, Cali Gurey, oo u soo cayaaray kooxdii Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa ku hormaraya Mukhtaar Cuti.
Waxaan soo xasuusanaynaa waqtiyadii hore markaan dhigi jirnay Stade Muqdisho, cayaarihii koobkana kale noo dhigi jiray oo ahayd koobaha munaasabadaha 1da Luuliyana mugsi jirta. Waxaa waaye waa sanadkan guuridii koowaad ee Juulaay oo aad iyo aad loo qadariyey, Mexico laga qadarinaya Soomaaliya, Mexico guud ahaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida, farxad ku wada noolaada, insha Allah.
Maadaama aan qaranka masali jirnay, si gooniya noo taabanaysaa 1st July in aan abaabulno oo si lama wanaagsan oo sidii hore ka duwan. COVID-19 daraaddiis ayaan qaabkan u soo abaabulnay, annagoo odayaal ah oo aan rabno in odayaasha isku arkaan.
Calanka Soomaaliya ayaa laga taagay markii ugu horreysay aqalka looga arrimiyo magaaladan Toronto ee City Hall 26kii Juun. Duqa magaaladan Toronto John Tory ayaa xusay kaalinta muhiimka ah ee Soomaalida ay ka qaadanayaan dalkan Kanada, gaar ahaan hooyooyinka, oo uu ku sheegay inay u dhabar adeegayaan caqabado iyo culaysyo badan, isagoo islamarkaana ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Julaay. Soomaalida dalkan Kanada ayaa 1da Julaay waxay u tahay laba farxad oo ah maalinta xorriyadda iyo midowda Soomaaliya iyo maalinta Kanada. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Idaacadda VOA munaasabadahan maalinta xorriyadda Soomaaliya awgeed waxaa maalmahanba ay idiin soo tabinaysay barnaamijyo gaar ah oo ku aadan 60 guurada ka soo wareegatay maalintii Soomaaliya ay ka xorowday gumaysihii reer galbeedka. Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee barnaamijyadaas taxanaha ah. Waa Tanzaare Ciilo Nuur oo inoo soo diyaarisay, halkana ka soo jeedinaysa.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii afraad ee barnaamijyadan taxanaha. Sida intiinii dhegaysatay qaybtii saddexaad ee maalintii shalay, waxaad ku dhegaysateen iyadoo 1991kii burbur ku yimi dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qaybta afraad ee maanta waxaynu ku eegaynaa sida uu noqday xaalka dalka Soomaaliya kadib 1991 iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
26kii bishii Janawari sanadkii 1991kii, muddo hadda laga joogo 29 sano ayay ahayd markii madaxweynihii wakhtiga dheer Soomaaliya ka talinayay ee Maxamed Siyaad Barre ay xukunka ka tuureen jabhado hubaysan, taasoo sababtay inuu isaga baxo xaruntii madaxtooyada ee astaanta u ahayd hogaaminta dalka. Waxaana halkaasi Soomaaliya uga bilaabatay waaye adag oo huwan duruufo kala duwan, iyadoo dad badanna ay ka qaxeen dalka. Balse waxaa xusid mudan in ka hor inta aanu madaxweynaha dalka ka bixin, islamarkaana ay jabhadihii hubaysnaa ku soo dhowaayeen caasimadda, ay rag odayaala oo la magac baxay kooxdii Maanafaysto ay madaxweyne Siyaad kula taliyeen inuu dalka badbaadiyo oo uu si nabada uga baxo, taasoo uu ku gacan sayray, sida uu ku waramayo Sheekh Cali Wajiis oo ah xogayaha guud ee Majmaca Culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Arrinta ku saabsan manifesto bayaanka ay soo saareen runtii nasiixa ayuu ahaa, tala jeedin fiican buu ahaa. Markii ay arkeen dalku inuu burbur ku socdo, jabadihii ay wada kaceen, dowladda lafteeda dhexdeeda istuhmaysatay, madaxdii qaranka oo qaar golaha sare kacaanka xataa ay ku jireen, kacaanka ragga laleeyahay xabsiga loo wada taxaabay, si Ismaaciil Abuukar madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo Ismaan Maxamed Jeelle wasiirka hore arrimaha dibadda, Cumar Cabdiqaalib xiran yahay, rag badan oo kale la xirxiray. Yacni jawiga uu wada kacay, waqooyi iyo koonfurba jabada ka dilaaceen, ayay odayaal Soomaaliyeed oo haldoor ah oo hogaaminaya Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan iyo rag badan oo waaweyn oo odayaal oo siyaasiyiina, Xaaji Muuse Boqor, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Xaaji Ismaan Axmed Roble, rag siyaasiyiin, Xaaji Cali Shide Cabdi gudoomiye manifestaba isagoo ahaa gudoomiye loo doortay, Sheekh Mukhtaar gudoomiye baarlamaankii hore, rag badan oo saas oo loo qaateen wada ah ayaa waxay go'aan ku gaareen inay Maxamed Siyaad Barre tale u jeediyaan oo dalka la badbaadiyo. Bayaanka manifesto sidaasuu ku yimid. Maxamed Siyaad Barre waxay yidhaheen talada isaga deg, dalka si loo badbaadiyo. Maxamed Siyaad Barre markii talada ay siiyeen, dowladda xoog bay u dhisnayd, waa dhisnayd, waa qaqabtay, xabsi u dhigay, waa tii la xirxiro, laanta buur lagu xiray. Odayaashii muddo markay xirayeen waa la soo daayey. Waxaa kaloo bayaan soo saaray culummada Soomaaliyeed oo anugu aan ka mid ahaa. Bayaankaas daba jooga oo bayaanka culummada la yidhahdo isaguna ayaa la soo saaro, 114 qodob isaguna ka kooban. Bayaankaas isagana culummada waxay kula taliyeen Maxamed Siyaad Barre inuu xukunka ka dego maadaama uu ku fashilmay. Culimmadii lafteedana haddana isagoo arrintaa ka duulaya, waa tii uu Sheekh Ibraahim Suule iyo culummo badan oo soo qabtay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo tii la xirxiray, iyadoo kuna soo beegantay nin baadari ah oo Talyaani, waa tii lagu dilay Xamar dhexdiisa, Muqdisho lagu dilay. Tii ayuu culummada u saariyey, yidhi culimmada ka dambaysay.
10-kii Janawari, xilli ay socdeen dagaaladii Muqdisho islamarkaana uu weli Jaalasiyaad ku sugnaa xarunta madaxtooyada, ayaa madaafiic lagu soo tuuray xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ku geeriyooday rag ka tirsanaa kooxdii Manifesto oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Muuse Boqor iyo ganacsade Xaashi Weheliye Maalin.
Dagaalka markuu bilowday, Xamar uu ka bilowday ee xabaddu ay dhacayso, Maxamed Siyaad Barre madfaca uu ridaayo, ayay odayaashan Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weli ay kamid ahaayeen waxay isugu yimideen gogol in lagu dhexdhexaa dowladdu ay mar kaleeto fadhi kale la isugu yimaado. Dowladda lafteeda ragaa ka socday badanaa fadhiyey oo meesha laftoodu yani ka socday. Marka in Maxamed Siyaad Barre mar kaleeto lagula taliyo, marka si dalka loo daba qabto, dagaalka waa bilowday, inuu ka dego kursiga, inuu ka dego. Marka dadka qaar waxay ku fasiraan xabaddaas ama madfacaas madfac la hagaaya buu ahaa oo odayaashaas waxa ay soo wadanaa la ogaa intaysan idaacada la hadlin loogu talagalay in la khaarijiyey. Dadka qaar ayaa yidhaa, qaarna madfac iska soo habaabay oo ku dhacay buu ahay bay yidhahdeen. Wallahu aclam, anugu ma sheegi karo. Waxaa ku dhintay Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weliye, ragay kamid yihiin oo tiro badan.
Markii ay burburtay xukuumaddii dhexe Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay haykalkii dowladnimo ee dalka, waxaana luntay xasiloonidii iyo kala dambayntii, sida uu ku waramayo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo culunta siyaasadda ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho.
Habeenkii Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya oo ka cararay 26-kii Janawari 1991-kii, habeenkaa markuu meesha ka baxay Maxamed Siyaad Barre, waxaa la dumay ama raacay ama uu jeebka hore ugu sii qaatay wax alla wixii keeni lahay dowladnimo oo ay uga horrayso. Kow, waddanka Soomaaliya inuu yahay dal leh territory integrity, waddan xuduudiisu ay xidhan tahay, beriga iyo badda ay xidhan tahay, asay raacday oo waddanka xuduudda Soomaaliya way fureed. Waxaa asiga raacay waddan oo unified politically ah, waddan siyaasadiisu ishaysato oo gobollada Soomaaliya ishaystaan, oo sowt systemkii dowladnimada oo ka bilaabanaya degmo, gobol, caasimadda, wasaaradihii kuwoodii ugu muhiimsanaayay, amnigii, maaliyadda, xiriirka dibadda, arrimaha gudaha, cadaaladda, dhammaan way kala daateen oo asigana asagay raacday. Xoogga ugu weyn oo mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya ka saaran wuxuu ahaa ururkii la dhihi jiray USC ama United Somali Congress. Ururkaasi urur leh falsafad qoran oo sax ah ma ahayn, urur lahay hoggaan iyo structure la isku raacsanyana ma ahayn, wuxuu ahaa shacbi kacay.
2 maalin kadib markii uu dalka ka baxay madaxweynihii Soomaaliya oo ku beegnayd 28-kii Janawari 1991-kii, ayaa Manifesto waxa ay si ku meel gaara madaxweyne ugu magacaabeen Cali Mahdi Maxamed, iyadoo xilkiisii madaxweynenimona lagu sii xoojiyey shirkii ka dhacay Jabuuti bartamihii 1991-kii, sida uu tilmaamayo Doctor Maxamed Deeq oo cilmiga taariikhda ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
28-dii January waxaa lagu dhawaaqay xukuumaddii Cali Mahdi ee kumeel gaarka ahayd ee labada sano ahayd. Waxaa jiray gruubkan xukuumaddan Cali Mahdi soo dhisay, waxay ahayn gruubkii manifesto loo yaqaanay. Dowladdii Cali Mahdi lasoo dhisay shirki Jabuuti oo laba phase ahaa. Phase-kii hore wuxuu ahaa June, phase-kii labaadna July. Phase-kii hore wuxuu ahaa wadatashi, phase-kii labaadna wuxuu ahaa shir iskugu yeeray jabhadihii. Caydidu wuu diiday, sababta wuxuu diidanaaba dowladda la dhisay iyo in ay cid aan iyaga ahayn oo jabhadihii aan ahayn inay maamul iyo laiskugu yeero. Marka shirkii uu ka cudur daartay, markii dambena wuxuu qiray oo uu caddeeyey in shirkaas iyo natiijadiisana ku qanacsanayn, dalkan aysan xaq u lahayn inay maaragtay dad rayid oo manifesti inay wax dhisaan.
Dowladdii Cali Mahdi ee Jabuuti lagu soo dhisay waxaa ka hor yimid hogaamiyihii USC Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waxaana bilowday awood ku dagaalankii u dhexeeyey isaga iyo taageerayaashii Cali Mahdi Maxamed, taasoo keentay in magaalada ay ka dhacaan dagaallo goosgoosa oo u dhexeeyay labada dhinac, waxayna taasi soo dedejisay in waxgaradkii Soomaaliyeed ee berigaa joogay ay gogol u dhigaan Hotel Gurguurta si ay u nabadeeyaan labada nin, iyadoo fadhigaasina uu ku dhammaaday natiijo la'aan keentay inuu bilowdo dagaalkii 4 biloodka oo ahaa kii ugu xoogganaa oo Muqdisho ka dhaca, kaasoo bilowday dabayaaqadii 1991-kii, socdayna ilaa bishii Maaj 1992-kii. Waatan Jawaahir Baarqab oo xilligaasi goobjoog u ahayd wixii Muqdisho ka dhacayay.
Dabka sidii lagu dami lahaa ayay odayaashu ku dadaaleen. Hotel Garguurte waxaa taalla gogol in muddo ah loo fadhiyey, taasoo odayaashu ay u arkaayeen xalka keliya meeshay ka imaan karto. Ugu dambayntii shirka waxaa ka soo baxay waxa la yidhaahda Calina garleh, Caydiidna garleh.
3-dii Diseembar 1992-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalina uu hogaaminayay Maraykanka, waxaana ciidamada badda ee Maraykanku ay soo gaareen xeebaha Muqdisho 9-kii Diseembar 1992-kii, iyagoo wata magacii ahaa howlgalkii rajo soo celinta oo ay ku weelinayeen tiro wadamo ah. Ka jawaabidii colaadii sii baahaysay iyo xaaladii bini'aadnimo ee ka jirtay Soomaaliya ayaa sababtay in Diseembar 31-keedii 1992-kii uu Soomaaliya soo gaaro madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George Bush, kaasoo booqday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo xilli dalka ay ka jirtay abaartii cagabarar oo ahayd mid dad iyo dunyaba cagta marisay, sida uu sheegayo Ismaaciil Axmed Nuur oo ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya.
Waxay ahayd dabayaaqadii 92-ka. George W Bush booqasho ayuu ku yimid. Wuxuu tegey magaalada Muqdisho yimid, wuxuu tegey Lafoole, wuxuu kaloo booqday magaalada Baydhabo oo ahayd magaaladii ugu tirada badnayd ee macaluusha ay aada u saamaysay, oo xataa la magac baxday caasimadii geerida, Death City la magac baxday.
5-tii Juun 1993-kii 24 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ee Soomaaliya u joogay howlgalka rajo soo celinta ayaa lagu dilay weerar gaadmaa iyagoo ku sugan goob ay ka arrimiyaan maleeshiya taabacsan Jenaraal Caydiid. Wixii intaasi ka dambeeyey ciidamada Maraykanka ayaa ujeedkoodu noqday soo qabashada Caydiid, taasoo sababtay in ciidamada Rangers ee Maraykanka Soomaaliya looga dilo iyadoo laga soo riday laba diyaaradood oo helikobtera.
Dagaalkii ugu ba'naa wuxuu ahaa 3-dii Oktoobar, markii koox meel ku shiraysa SNA ah la sheegay in uu Jenaraal Caydiid ku jiro oo lagu soo degay oo ciidamo Rangers ah lagu soo daadiyey. Kow, geerida kale ugu fara badan ee Soomaalidana waxay dhacday duqayn ka dhacday meel u dhexaysa Digfeer iyo Saybiano oo ay ku shiraayeen ururkii SNA, oo ay diyaarada Maraykana intay duqeeyeen rag fara badan oo siyaasiyiin iyo u badan oo SNA ah ay ku dhinteen.
Kadib dhacdadaasi Maraykanka ayaa Soomaaliya kala baxay ciidamadiisii iyo safiirkoodii u fadhiyey gudaha dalka, waxaana si rasmi ah loo soo afjaray howlgalkii Maraykanka ka waday Soomaaliya, iyadoo 1995-kii uu isna guuldarro ku dhammaaday howlgalkii rajo soo celinta ee Qaramada Midoobay horboodaysay. Markii uu soo idlaaday howlgalkii rajo soo celinta, waxaa sanad kadib oo ku beegneed bishii Agost 1996-dii dagaallo ka socday magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dhibaatada dalka ayaa sii socotay ilaa inta laga gaarayay 26-kii Agosto sanadii 2000, xilligaasoo tuulada Carte ee dalka Jabuuti ay baarlamankii TNG ku doorteen madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyadoo ra-iisul wasaarena uu u magacaabay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Hase ahaatee xukuumaddii Carte lagu soo dhisay waxa ay ka shaqayn weysay hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray. Waa kan Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo cilmiga sharciga ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa la sameeyey abaabul. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ugu yeeray gogol ayuu fidiyey. Gogoshaas ayaa marka Soomaalida 2000 la isugu tegey. Maalintaas ayay ahayd maalinta isbeddelka uu dhacay, lagu heshiiyey in awood qaybsiga mataqaanaa la qaybsado, lana dejiyey Kumeel gaara taa markaa waa midii ka dhalatay oo keentay oo ka dambaysay in lagu doorto madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Isagii ayaa marka wuxuu ku soo noqday dalkii, laakiin kolkii isagu uu yimid dalkii ayaa isagana caqabado waaweyn ayaa ka hor yimid dowladdiisii.
Khilaafkii ka dhex aloosnaa madaxda dowladdii TNG iyo dhibaatadii kaga imanaysay dhinaca hogaamiye kooxeedyada ayaa soo dedejisay in la qabto shirkii Imbagati, kaasoo madaxweyne 10-kii Oktoobar 2004-tii loogu doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sida uu tilmaamayo Ismaaciil Axmed Nuur.
Waxaa la dhisay isbahaysi la magac baxay SRRC oo ay ku bahoobeen hogaamiye kooxeedyadii kasoo horjeeday dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ah, waxaana saldhig u ahaa Baydhabo oo markaa ay gacanta ku haysay jabhaddii RRA oo uu Shaati Guduud hogaaminayay. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cismaan Caato, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf oo Puntland madaxweyne ka ah. Isbahaysigaas SRRC oo xoog leh yaa ka hor yimid dowladdii kumeelgaarkayd. Dowladihii dariska ahaana marka gogol loo fidiyey sida oo urur goboleedka IGAD gogol uu hogaaminayo. Aduu cadaadis fara badan kadib, macal Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ogolaaday inuu shirkii isaguna qayb ka noqdo, shirkii Embagaati lagu qabtay iyo Eldoret. Taasaa lagu soo dhisay baarlamaan ka kooban 275. Baarlamaankii ayaa marka wuxuu doortay madaxweyne u doortay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste.
Markii magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu soo dhisay dowladdii TFG ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa dowladdu qorshaysatay in fariisin kumeel gaara ay ka dhigato magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo, sababo la xiriira cabsi ay dowladdu ka muujisay amniga Muqdisho, iyadoo madaxweynuhuna uu dalbaday ciidamo shisheeye, taasoo uu ku kala qaybsamay baarlamanka TFG-da. Bishii Maarso 2006-dii, qabqablayaashii dagaal ee taageerada ka helayey hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen ururka soo celidda nabadda iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana dagaal xoogan uu Muqdisho ku dhex maray iyaga iyo maxaakiimta Islaamiga, taasoo sababtay inay libinta yeeshaan maxaakiimtii, kuwaasoo talada Muqdishona la wareegay bilowgii bishii Juun ee isla sanadkaasi. Midowda maxaakiimta ayaa samaystay laba gole oo kale ah golaha fulinta iyo golaha shuurada, iyagoo caasimadana kusoo dabaalay xasilooni jirtay muddo 6 bilooda. Hase ahaatee, waxaa maxaakiimta xukunkoodii uu burburay markii ay dagaal ku qaadeen magaalada Baydhabo oo fariisin u ahayd dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo kaashanaysay ciidamada Itoobiya, sida uu ku waramayo Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud ee Majmaca Culimmada Soomaaliyeed.
Dagaalka Baydhabo oo maaragtay in la weeraro ahay waxaa wateen qaybta xagjirka ah oo Alqaacida salka kula jirtay baa wateen. Xataa Sheekh Shariif iyo raalli kama ahayn iyo rag badan oo maaragtay maxkamadaha mas-uuliyiinteeda kamid ahaa markaas jooga, Cabdiqaadir Cali Cumar kamid yahay.
Mas-uuliyiinta maxaakiimta ayaa wixii intaasi ka dambeeyey yagleelay kooxdii muqaawimada ama wax iska caabinta, kuwaasoo ay ku dhex milnaayeen ururkii sida qarsoodiga lagu aasaasay Muqdisho ee Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka bilowday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, iyadoo dagaalada xoogooduna ay Muqdisho ka bilowdeen bishii Februari 2007-dii, taasoo sababtay in caasimadda ay ka barakacaan dadkii ugu badnaa, kuwaasoo maciinsaday duleedka Muqdisho ilaa degmada Afgooye. Sebtembar 2007-dii, hogaamiyaashii maxkamadaha iyo xubnihii la magac baxay baarlamanka xorta oo diidanaa soo gelista ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ayaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea kaga dhawaaqay isbahaysigii dib u xiraynta Soomaaliya, iyadoo bishii Janawari ee sanadkii 2009-kiina ay Jabuuti ku heshiiyeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo isbahaysigii dib u xiraynta Soomaaliya, xilli ciidamada Itoobiya ay isla bishaasi dalka ka baxeen. Waxaana Jabuuti lagu soo dhisay 31-kii Janawari dowladdii ku-meel gaarka ahayd uu madaxweynaha ka noqday Shariif Sheekh Axmed, sida uu ku waramayo Doctor Maxamed Deeq oo cilmiga taariikhda bartay.
Qayb ka mid a dowladda iyo garabkii maxkamadaha lagu tilmaamayo qunyar socod oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay ayaa wadahadal la qabanqaabiyey. Wadahadalka waa midkii shirkii Jabuuti 2008-dii aakhirkeeda, 2009-kii bilowgeedii lagu qabtay ee bishii January lagu soo doortay Sheekh Shariif.
Dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Jabuuti lagu soo dhisay ayaa durbo mucaarado kala kulantay ururka Al-Shabaab.
Kuwaasoo dagaal ay dowladda la galeen kaga qabsaday qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada dowladda ku-meelgaarka ahayd oo kaashanaya xogaga AMISOM ay ugu dambeyntii sanadkii 2011-kii ku guulaysteen inay magaalada Muqdisho ka saaraan ururka Al-Shabaab.
Waxaa la bedelay mandate-kii AMISOM, waa la bedelay. Waxaa la siiyey mandate inay weerar qaadi karaan. Weerarkii waxaa ugu geeristay magaalada Muqdisho in bishii August markii la gaaray 2011-kii magaalada Muqdisho in mar labaad gacanta dowladda ay soo wada gasho.
Abaarihii dhacay 2011-kii ayaa dhinaca kale sababay in indhaha beesha caalamka ay mar kale ku soo jeestaan xaaladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah ansixinta dastuurka qabyo-qoraalka iyo in markii ugu horreysay ay wadahadallo la furto gobollada waqooyi oo horey ugu dhawaaqay gooni isutaag. Waxaanay sidoo kale iyagoo garab ka helaya beesha caalamka ay dalka ka saartay marxaladii ku-meelgaarnimada, taasoo suuro gelisay doorasho ka hirgashay gudaha Soomaaliya wakhti dheer kadib. Waxaana caasimadda Muqdisho Sebtembar 2012-kii ka dhacday doorasho madaxtinimo oo uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo noqotay dowlad dhammaystiran, sida uu tilmaamayo Doctor Xasan Sheekh Cali.
Lan Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay magaaladan oo already hal magaalo ah oo midaysan. Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay baarlamaan Soomaaliyeed oo dastuur oo ku shaqeeya leh. Jubbaland uu dhisay, Koonfur Galbeed uu dhisay, Galmudug uu dhisay, Hirshabeelle uu dhisay.
Muddo 4 sano iyo bilooyin kadib, Februari 8-deedii 2017-kii waxaa mar kale dalka ka dhacday doorasho uu ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha ragaadiyey horumarkeeda waxaa ka mid ah amni darro ay ugu weyn tahay qaraxyada 10-kii sane ee ugu dambeeyey joogtada noqday, kuwaasoo lala beegsanayay xarumaha dowladda, hoteelada iyo goobaha ay shacabku isugu yimaadaan, iyadoo dad badanina ay naftooda ku waayeen. Waxaana qaraxii ugu xoogganaa ee abid soo mara caasimadda uu ahaa midkii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii, kaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 587 ruux ayna ku dhaawacmeen 316 kale. Haddii aanu ka hadalno dhinaca maamul goboleedyada dalka ka jira oo aanu ku bilownay maamulka Puntland, ayaa dhidibada loo taagay sanadkii 1998-dii, iyadoo madaxweynihii ugu horreeyeyna uu noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana isaga dambeeyey madaxweynayaasha kale ah Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynaha iminka talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Galmudug oo ka mid a dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ayaa isna dadaaladii lagu dhisay waxa ay bilowdeen 2006-dii, xilligaasoo ay kulmeen ergo ka socotay qaar ka mida deegaanada uu ka kooban yahay, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey uu noqday Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko, kaasoo ergadii shirkaasi joogtayna ay doorteen bishii Agosto 2006-dii, waxaana madaxweynihii ku xigay uu noqday Maxamed Axmed Caalin oo isna xilka Galmudug qabtay bishii sideedaad 2009-kii. 1-dii Agosto 2012-kii ayaa waxaa talada maamulka Galmudug gacanta ku dhigay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaasoo noqday madaxweynihii saddexaad ee maamulkaasi. Dhinaca kale, 16-kii bishii lixaad 2008-dii ayaa magaalada Cadaado lagaga dhawaaqay maamul la magac baxay Ximan iyo Xeeb, kaasoo madaxweyne uu ka noqday Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, iyadoo markii dambena uu xilka maamulkaasi majaraha u qabtay Cabdulaahi Baarleex. Dowladdii federaalka ee wakhtigaasi jirtay ayaa ka shaqaysay midaynta maamuladaasi, iyadoo la sameeyey hal maamul oo la isku yidhaahdo Galmudug, kaasoo uu madaxweyne ka noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed 4-tii Juulaay sanadkii 2015-kii. 3-dii Mey 2017-kii ayay baarlamanka Galmudug waxa ay mar kale madaxweyne u doorteen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo markii uu muddo xilka hayeyna khilaaf awgiis ay sababtay in baarlamankii Galmudug uu u kala jabo laba garab oo fariisimo ka kala dhigtay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, iyadoo qaybtii Cadaado ku sugnaydna ay madaxweyne u doorteen Axmed Maxamuud Xasan Baasto 20-kii bishii Oktoobar 2018-kii.
Madaxweynihii ugu dambeeyey ee ay Galmudug yeelato ayaa loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb bishii Februari ee sanadkan. Waxaa dhanka kale xusid mudan in maamulada Galmudug iyo Puntland oo oodwadaag ah ay caqabado waaweyn kala kulmeen soo ifbixii kooxaha burcadbadeedka, kuwaasoo aad ugu xoogaystay 2008-dii deegaanada xeebaha dhaca ee kala ah Garacad, Eyl, Hobyo ilaa Xaradheere, islamarkaana qafaashay shaqaalaha tiro maraakiib iyo doonyo ah oo isticmaalayay xeebaha Soomaaliya, qaatayna lacago badan oo madax furasho ah. Waxaana jira in maamulka Puntland oo lagu tiriyo goobaha ugu nabdoon Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayeen dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo kaga imanayay kooxaha Daacish iyo Shabaab oo ku dhuumaalaysta buuraha Galgala, kuwaasoo dilal qorshaysan iyo qaraxyana ka geysta meelaha uu ka arrimiyo maamulkaasi. Jubbaland waxa uu ololaha dhismihiisa soo bilowday sanadkii 2013-kii, xilligaasoo gacan ku-haynta Kismaayo ay ku hardamayeen maleeshiya kala taabacsan Barre Aadan Shire Hiiraale iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo dagaallo kala duwan ay ku dhex mareen gudaha Kismaayo iyo duleedkeeda. Hase ahaatee, shir in muddo ah ka soconayay Kismaayo ayay ergooyinkii ka qayb galay sheegeen in bartamihii Mey 2013-kii ay madaxweyne u doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana isla maalintaasi uu Barre Hiiraale isna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa ku dhaqaaqday sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd labada dhinac, taasoo qaadatay wakhti aad u fara badan, waxaana ugu dambeyn ay dowladda Soomaaliya bishii Agoosto 2013-kii ay Addis Ababa heshiis kula galeen Axmed Madoobe. Bartamihii bishii Abriil sanadkii 2015-kii, xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay kadib markii lasoo dhammaystiray xulistooda oo ka socotay gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana muddo ku siman 8 sano oo uu maamulkaasi jiro xukunkiisa gacanta ku haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya ayaa madaxweynihii ugu horreeyey yeeshay Noofembar 17 2014-kii, waxaana xilligaasi 396 ergo oo ku sugnaa Baydhabo ay Shariif Xasan Sheekh Aadan u doorteen madaxweynaha maamulkaasi, kaasoo markii dambena xilkaasi iska casilay. Waxaana madaxweynihii ku xigay oo ahaa Cabdicasiis Lafta Gareyn uu xilka qabtay 19-kii Diseembar 2018-kii, xilligaasoo ay idlaadeen qalalaaso siyaasadeed iyo dibadbaxyo ay dad rayidihii ku dhinteen oo ka dhashay soo qabashadii ay dowladdu xabsiga ugu taxaabtay 13-kii bishaasi Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay ayaa waxaa ka jirta dhibaato bani aadminimo, waana halka ugu badan oo ay ka yimaadeen barakacayaasha dhooban duleedka Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle ayaa la unkay Oktoobar 9-keedii 2016-kii, waxaana baarlamanka maamulkaasi oo la dhaariyey uu ka koobnaa 82 xildhibaan, iyadoo 15 kalena dib looga daray, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 97 xildhibaan. Waxaanay 17-kii Oktoobar 2016-kii madaxweyne u doorteen Cali Cabdulaahi Cosoble, kaasoo ugu dambaynna 14-kii Ogosto 2017-kii ay kalsoonidii kala laabteen. Baarlamanka Hirshabeelle ayaa bartamihii Sebteembar 2017-kii xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi u doortay Maxamed Cabdi Waare, kaasoo ilaa iminkana xilka Hirshabeelle gacanta ku haya. Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka ku soo guryo noqonayay qurbajoogta Soomaaliyeed, kuwaasoo xilal kala duwanna ka qabtay golayaasha kala duwan ee dowladda. Haddaba qurbajoogtu maxay dalka ku soo kordhiyeen? Waa kan Cabdiraxmaan Caynte oo horay u soo noqday wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, kana mid ah qurbajoogta.
Ani waxaan isleeyahay kaalin aad iyo aad iyo aad u weyn ayay dalka uga jiraan ugana soo jireen. Kaalintaas waxaa ugu muhiimsan kharashka ay dalka soo geliyaan sanadkii oo 2.5 bilyan oo dollar ah, oo ka badan marka la isku daro deeqaha caalamiga oo dhan. Marka la isku daro sanad walba lacagta ay dadkaasi ehelkooda usoo diraan dalkana geliyaan ayaa horta ka badan. Waxqabadka ugu weyn uguna muuqda waa kaas. Haddaan maanta taa la heli lahaynna, xaaladda dalka Soomaaliya maanta uu marayo aaday uga liidan lahayd.
Maadaama 30kii sane ee ugu dambeeyey lagu jiray xaalado adag iyo jahawareer siyaasadeed, Soomaaliyana aanay weli si dhaba cagaheeda isugu taagin, ayaa waxa isweydiin mudan halkee sartu ka qurunsan tahay, maxaase dalka u degi la'yahay? Su-aashaas ayaan hordhigay agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif.
Su-aasha ah xaggee wax iska qabsan layihiin iyo dalku muxuu u degi layahay, ilaa shirkii Carta ilaa 2091-dii kasoo bilow, xataa shirarkii Jabuuti kasoo bilowday iyo Soodar iyo meelo kale iyo Qaahira iyo meelo kasta lagu qabanayay, Soomaalidu waa dadaalaysa inay dowladnimada soo celiyaan, waa rabeen, laakiin dhala jabtay in laisku kakabo ma fududa. Wax badan hadda waa lasoo maaragtay, waa lasoo dhisay, wax waa noo bilaaban yihiin. Meesha arrinteenu ay ka leecsan tahayna waxaa weeye laba qodob. Mid, waxaa naga maqan hogaamiyeyaal baan weynay runtii ummaddan intay inspire gareeyaan ama qalbigooda hantaan waddo ku hayaamiya. Dhinaca kalena waxaa naga kharimay institutionskii dowliga ahaa, hay-adihii dowliga ahaa.
Inkastoo qayb ka mida Soomaaliya ay gooni ugoosasho ku dhawaaqday, islamarkaana 30kii sane ee lasoo dhaafay ay burbursanaayeen hanaanka iyo kaabayaashii dowladnimo, ayaa misana isbedelada siyaasadeed ee 10kii sane ee ugu dambeysay curtay lagu qiimeeyaa tallaabo aada u weyn oo loo qaaday mustaqbalka Soomaaliya. Hadda oo aan joogno bartamaha 2020-ka, dalku waxa uu marayaa marxalad kala guura, waxaana la filayaa in dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka xiga ay dalka ka dhacaan doorashooyin kala duwan. Walow lagu ballansanaa in doorasho qof iyo codol la qabto, misena ma muuqato saansaankii ay ku hirgeli lahayd taasi. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha VOA da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste oo magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey qaybtii afraad ee barnaamijyadan taxanaha. Maalinta berri waxaad maqli doontaan qaybta shanaad oo aanu ku eegayno dhinaca Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii. Intaynu maalinta berriya kulmayno, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen, taariikhdu dadkay bartaa.
Sahre Cidla Nur ayaa barnaamijkaasi gaarka ahna la socodsiinaysay. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in maanta uu bartamaha magaalada isku hor imaad xoogan ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa u sheegay VOA da in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Wariyaha VOA da uga soo waramaya gobolada dhexe, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, ayaa warbixinta nooga soo diray Galadogo.
Isku dhaca oo u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan nabad sugidda iyo booliska gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana wararku ay sheegayaan in isku dhaca uu sababay khasaare kala gaaray labadii dhinac ee dirirtu ay ku dhex martay Dhuusamareeb. Dirirta ciidamada ka wada tirsan dowladda ee ka dhacday Dhuusamareeb lama oga sababta, hase ahaatee dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, balse ay qabaan dareen cabsi oo la xidhiirta isku dhacyada ciidamada ee kusoo laalaabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud oo ka mid a dadka deegaanka Dhuusamareeb ayaa VOA uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay haatan tahay.
Walaalo, horta aniga dadka deegaanka nahay waxaan ka war helnay xabadda oo meesha labada ciidan, ciidanka Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda oo xabad isku wada, ma garat?
Haye.
Marka walaalow, xabadda sidaasay ku bilaabatay, muddo saacado badan ay socotay xabadaasu. Kabacdina waxaa kala dhex galay ciidanka booliska baa kala dhex galay, ma garat?
Dagaalka magaalada bartankeeda miyuu ka dhacay mise magaalada meel ka baxsan?
Magaalada wuxuu ka dhacay bartankeeda, meesha liyaa Daardheer, oo labada ciidan labada xero ay iska soo horjeedaan, ma garat?
Haye.
Oo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka Haramcad laamiga bes baa udhexeeya, ma garat?
Labadooda xarun ay kala degan yihiin?
Aa, laamiga bes baa udhexeeya, labada egdood, labadooda egdood waa ka soo horjeedaan.
Haye, maxaa maqasheen oo khasaare ah marka?
Wallahi alxaasil waxaan arkay anugu leeyahy waxaan ku arkay shan nin oo dhaawaca, ma garat?
Iigu celi halkaas, maxaad tiri?
Waxaan indhahayga aan ku arkay macnaha shan nin oo dhaawaca, ma garat?
Haye.
Laba nin oo ciidana nabad sugid ay ahaayeen, saddexna waxay ahaayeen ciidanka Haramcad ay ahaayeen, ma garan.
Haye.
Kolley wax dhimasho ma aanan arag, manaan arag wax dhimasho ama wax sheegaya, ma garan.
Hadda waa sidee xaaladda marka?
Hadda xaaladda jawigeedu waa degan yahay. Ciidanka booliska ka soo baxay, ciidanka booliska ayaa kala dhex jooga, ma garan.
Ma la kala qaado ciidamadii labada dhinac ee dagaalamay?
Waa la kala qaaday, waxaa kala qaaday ciidanka booliska iyo ciidanka militariga kasoo baxa, ma garan.
Haye.
Hadda marka waa lagu kala dhex jiraa, qolada meesha la geeyey ayay markaan joogaan. Amnigu hadda xaaladeedu waa sugan yahay, ma garan.
Adinka dadka deegaanka maxaad dareemaysaan?
Waxaan dareemaynaa dadka deegaanka haddaan nahay maalin walba dhibaato iyo xabad iyo maaragtay korkeena laysu qabsado. Wallahi niyo dhibaato aad iyo aad weyn baan dareemaynaa, cabsi baa naga soo wajahday, ma garan.
Haye, ma la hadasheen maamulka si ciidanka loo xakameeyo?
Ya.
Dadka deegaanka haddaad tihiin, maamulka ma la hadasheen sida ciidamada loo xakameyn lahaa?
Wallahi hadda ka hor labaan hadlin, laakiin hadda kabacdi waan rajeynaynaa inaan la hadalno dadka maamulada ama maaragtay maamulka kamid a inay siday ciidamadooda nooga xakameynayaan, maadaama aan nahay dadka bulshada rayidka aan nahay, maalin walba korkeena laysku qabsanayo, korkeena laysku leynayo, oo dad xataa maantay waxaa jira waayeelaaho guryaha noo jiifa ee xataa maantay aan xataa laisugu gudbi karin meel dagaal ka dhaca, waa garanaysaa, ma garat.
Ma markii ugu horreysay oo ciidamada nabad sugidda iyo Haram Cad ay ku dagaalamaan Dhuusamareeba mise horey ay u dhacday?
Wallahi dhowr jeer bay dhacday. Marka waa markii saddexaad baan umalaynayaa. Mar waxay ahayd militariga iyo nimanka lianisa, marna militariga iyo waxay ahayd Haram Cad, markaan waa markii saddexaad, ma garat.
Waa soo laalaabatay. Marka cabsi noocee abaad ka qabtaan in isku dhacyada ciidamada ay dhibaato dadka rayidka u geystaan?
Wallahi cabsi aad iyo aad weyn baan ka qabnaa. Dhibaatadan waa soo noqnoqotay, mar kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Markaana waxaan usii malaynaynaa in dagaalku intaan uu kasii dheeraado ama uu sii fido, ma garan.
Dhinaca kale, wararka laga helaya goobaha caafimaadka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in isbitaalada magaalada la gaarsiiyey dhaawacyada ilaa lix ka kala tirsan ciidamadii dagaalamay, mana jiro khasaare gaaray dadka rayidka ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku sugan Dhuusamareeb ay dagaalamaan. Ha yeeshee isku dhacyada kadib ayaa lagu guulaystaa daminta xiisadda u dhexaysa labada ciidan, waxaana isku dhicii maantay ka dhacay Dhuusamareeb lagu guulaystay in la kala dhex galo. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Galdogob.
Marka hore isku soo dhawaada warkii dunida iyo Xuseen Barre.
Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay gobolada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo Israaci gobolada waqooyi iyo koonfur. Munaasabado lagu xusay muhiimadda maalintan ayaa xalay ka dhacay meelo badan oo wadanka ah, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa ku jirtay gacanta gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska muddo ku dhow 80 sano, laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa iyo 1960kii. 60ka sano ee ay Soomaaliya xor tahay ayaa ku dhowaad kala badh ka mid ah waxay ku qaadatay dagaalo sokeeye. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay xidhay siyaasiga hogaamiye mucaaradka ee Jawaar Maxamed, tallaabadaas oo sii hulcin karta xiisadda qowmiyadeed ee toddobaadkan horseeday in dad dhowr ah ay ku dhintaan gobolka Oromiya. Jawaar oo ahaan jiray mulkiile warbaahineed oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee OFC ayaa shalay isaga iyo 34 qof oo kale lagu xidhay magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay madaxa booliska federaalka ah Endeshaw Tisaw. Xariga ayaa yimid intii uu socday iska horimaad dhex maray Jawaar iyo ciidamada ammaanka oo la xidhiidhay meydka fanaan Oromo ah oo habeenkii Isniintii la dilay, taasi oo dhalisay dibadbaxyo xooggan. Endeshaw ayaa sheegay in meydka fanaankaasi loo waday magaalada uu ka soo jeeday ee Ambo si loogu aaso, islamarkaana Jawaar iyo taageerayaashiisu ay hor istaageen, ayna isku dayeen in ay ku celiyaan magaalada Addis Ababa, kadibna uu xigay isku dhacu. Xadhigga Jawaar ayaa sii xumayn kara rabshadaha gobolka Oromiya oo ku hareeraysan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, islamarkaana ah xudunta qowmiyadda Oromada. Salaasadii, saraakiisha iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof lagu dilay deegaanka Oromiya. Bishii Oktoobar, warbixino sheegayay in dowladdu ay isku dayeyso in ciidamada ilaalada ee gaarka ah ka qaado Jawaar Maxamed ayaa hogaamiyey rabshado socday maalmo oo ay ku dhinteen 80 qof. Garsooraha maxkamad ku taalla gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka ayaa ogolaaday in damaanad lacageed lagu sii daayo askari horey uga tirsanaa ciidanka booliska magaalada Atlanta oo ku eedeysan inuu dilay nin madow ah oo aan hubaysnayn. Garsoore Jane Barbic oo ah Kana mid ah garsoorayaasha maxkamadda degmada Fulton ayaa duldhigtay damaanad Garrett Rolfe lacag dhan nus milyan dollarka Maraykanka ah, laakiin dalbatay in uu eedeysanuhu laga hayo baasaboorka iyo in lugta looga xidho qalab lagula socon karo dhaqdhaqaaqiisa, sidoo kale inaanu waxuba qaadan islamarkaana aanu xidhiir la samayn booliska. Garrett ayaa loo haystaa in uu dilay Rayshard Brooks oo ahaa 27 jir ka tirsan bulshada African Americanka ah ama dadka madow ee Maraykanka. Haweeneyda ninkaasi la dilay ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in ninka odaygeeda dilay aanan loo ogolaan karin in damaanad lagu sii daayo, iyadoo ku sababaysay inuu khatar ku yahay bulshada.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan. Dhinacii heesahana heestan ayaanu idiin soo qabanaynaa, dhegaystayaal dabacsan ee nala dhegaysta.
Iska taagtaa neeftuye markaad nabar maqnaataba sida dayaxanuuro igu soo noqnoqotaa nafdigii calooshiyo niyaduna kumay jarin weli alle kumaa nicin nasiibka rarte waxay tahay naftuwaanaye weli alle kumaa nicin nasiibka rarte waxay tahay naftuwaanaye naagtii walaal shala qabay ninkeed noqo kiyo dhimaninuno naagtii walaal shala qabay ninkeed noqo kiyo dhimaninuno.
Idaacaddeena caawana dhegeystayaal waa naginta waxaa idiin soo jeedinayay Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo Ibraahim Xasan Daandure. Intaan markale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Faashaday ku